Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cabdicasiis Maxamed Cali Maxamed. Tuuladatan aan deganahna waxaa la yidhahaa Shiraar Gor Libaax. Dee waan ku faraxsannahay caawa imaatinka iyo noo yimi ra'iisul wasaare, ma garatay? Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waana ku qanacsannahay waxyaalaha sidii aan u noolahay iyo macnaha nolosha ka jirta magaalada tuulada ayuu weydiiyey, annana sidaa ilaah baan uga jawaabnay insha Allah. Tuuladatan waa tuulo isugu jirta ganacsi iyo reer miyi, labada waa laga helaa. Waxayna u baahan tahay reer baadi u baahan tahay, dhaqaalada miyi buu ku xiran yahay, laakiin ganacsi baa hodheello laga cunteeya leedahay, dadkuna aad bay uga cunteeyaan. Waana tuuladaas hadda aragtaan oo ummaddu isugu timi weyn.
Runtii wax weyn oo si aad runtii u qiimo badan oo tii Garow aan ogeyn oo hadda maantay subaxnimadii baan soo baxnay, ilaa hadda 8dii fiidnimo tahay aan tuulada Shire aan joogno. Safar baa lagu jiray oo shaqo iyo kormeer iyo dadkii in la soo arko. Runtii wax aad u qiimo badan oo marna aan la soo koobi karin magaalada Qardho iyo tuulooyinka u dhexeeya Garowe ilaa Qardho iyo degmooyinka intaba aad baa la isugu soo baxay. Hadda oo ay ahayd 7dii fiidnimo oo habeennimo oo waabirkii saaka dadkii istaagay baa weli taagnaa, iyagoo jacaylkay dowladda u qabaan iyo xukuumadda Soomaaliya ay muujinayaan. Marka runtii wax aad iyo aad loogu farxo in dadka Soomaaliyeed ay rabaan dowladnimo baa meesha ka muuqata. Iyadoo safarkii hore runtii oo madaxweynahana aan la socday, midkan ra'iisul wasaarahana hadda nasiib u yeeshay inaan soo raaco. Wax aad iyo aad u qiimo badan runtii oo aan marna la filayn oo isbeddel dadka Soomaaliyeed inay dowladnimo aad u rabaaniin baa ka muuqata.